Kulankan bilaha oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, bahda garsoorka, laamaha ammaanka iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, waxaa su'aalo lagu weydiiyey bahda garsoorka, saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Xudur. Ugu horeyn kulanka doodwadaaga waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska nabadgelyada degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, oo sheegay in doodahan oo kale muujinayaan inuu jiro isla xisaabtan dhab ah.
Kulanbileedkan lahan diyaari iyada IOM han diyaaraday, maamulka lahan hariiriyey gobol iyo degme. Waliba waa in la isku weydiiyo su'aalo, la isku weydiiyo su'aalona nagadaan su'aal dhaxgale oo wadankana waa lan taraw maamulka baniaadam mahsuum ee waldame ini su'aalo yaa nafteed la isweydiiyo su'aal dhaxgale wadankana waa taraase. Lanko maamul nagada isu wal kastaba ogaado karo, laakiin wala isu walin sheegow dadka maku caqli badan maku ra'yi roon ra'yiga kan camal la ku faday nin la ku qaado wala ku la ku sheen.
Intaa kadib bulshada waxa ay su'aalo la xiriira kiisas ay qaadeen garsoorayaasha maxkamadda iyo wada shaqeynta hay'adaha laamaha amniga la leeyihiin bulshada la weydiiyey mas'uuliyiintii, saraakiishii iyo oo kulanka goobjooga ka ahaa.
Lanka fidnada abuuraha masaajid makuwayaan ku yihiin bilaanta i dhalinyarada inamadan jaadka aamayo maanduuriyaalka isticmaalaw fasaadiyo on badan. Culimada masaajideele waa ka sheegaa bulshimadi iniskoyta anta saniska koyta yaa horta culimada waa sheego sheegnaa iyo fiidii madana masaajid makoyan inta waan sheegasa, laakiin masaajidka kooya maalinkaas waa lan sheegahay, laakiin Ilaahay waa lan geliisiyoona anfacaas taanta fahmay ku hadalaasi dhibaato jartuun oo deegaanku jartuun may waa ahaa ulaadan oo jeeriyaal hakugaadaw dhibshoo lata.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, Maxamed Cismaan Sheego, oo kulanka soo xiray ayaa bogaadiyey ahamiyadda ay leedahay doodaha dadweynaha ra'yigooda lagu dhageysanayo, waxaana uga mahadceliyey hay'adda IOM oo kulanka isku soo dubariday.
So discussion lankuweelada amba dood lankuweelada markasta waxyaabihii ha isboonaadaan, so wacyiga bulshadana lankanaga waxyaabihii gaab dhiyeenna balaasi balon dhatiyano lankuka tafatira oo lankuka bogsado. Marka waa session ha socday waaye, waxyaabo balle oo markasta ha socdeen waaye. Marka may rajeene ini bulshadana waxyaabihii iyo pointi an aragaano oo gaab an aragaan iyo nin sheegan soo nin walanku qoban su'aalashano iyo nagata kuwa oo ku bees garaysan.